Ay soo saareen isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha. Taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga.
Nimankii Sacuudiga ahaa waa soo jeesteen. Imaaraadka si toos ah bay ugu hanjabeen in ay duqayn doonaan, hadda waa si cad, ama ugu yaraan inay go'doomin doonaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib, nimankii Sacuudiga ahaa waa soo jeesteen. Imaaraadka si toos ah bay ugu hanjabeen in ay duqayn doonaan, hadda waa si cad, ama ugu yaraan inay go'doomin doonaan oo dalka wax markab iyo diyaarad iyo midna dambe oo ka bixi doonaa inuusan jirin. Isimada beesha Daarood waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan midnimada Soomaaliya, kuna garab siinayaan dowladda Soomaaliya, baaqna ay u jeedinayaan maamul goboleedyadu in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan laga filanayn markii hore, sababta oo ah inta badan waxaa la arki jiray odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye baa socon jirtay, laakiin hadda waxaa bilaabatay odayaasha dhaqanka beesha Daarood, weliba isimada beesha Daarood, si toosa inay uga hadlaan oo ay taageero dhaba u muujiyaan dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, ayna ka soo horjeestaan gooni ugoosadka iyo baaq Israa'iil telefishinka muxuu ahaa WhatsAppkii, WhatsApp callkii ay ku ictiraaftay maamulka Waqooyi Galbeed ama loo yaqaanay Somaliland. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya telefishinkooda ayaa wuxuu soo saaray warbixin. Waxa uu handadayaa oo u hanjabayaa dowladda Imaaraadka. Wuxuu ugu hanjabayaa in maalmaha fooda nagu soo haya, maalmaha waa aragtaan qoraalka, maalmaha fooda nagu soo haya in Imaaraadka la weerari doono ama in la go'doomin doono. Marka haddii go'doon la geliyo ama la weeraro, Maraykanku ishuu ka fiirsanaya ama reer galbeedkao dhan. Ninka ugu tunka weyn oo hadda cidna la qaban la'yahay, macal Yurub la dagaalsanay, waa Maraykanka. Maraykanku ishuu ka fiirsanaya, sababtoo ah kuwana baad buu maalin dhaweyd ka qaaday, kuwana baad buu ka qaaday, labadaba interest buu ku leeyahay, macnaha dana gaaruu ka leeyahay. Sidaa daraaddeed idin dhex geli maayo, sheeko ah buu taagan yahay, waana xaalad aad khatar u ah. Maxaa ka imaan kara marka haddii Imaaraadka la weeraro? Waa la ogyahay oo dhimasho iyo dhaawac iyo dee wuxuun baa ka imaanaya, laakiin sababtana waa idiin sheegaya. Maxaa ka imaan kara haddii la go'doomiyo? Marka koowaad waxaynu ku hormaraynaa sababta uu ku haysto. Warbixin baa waxaa laga helay godad dhulka hoostiisa ka qodan ayaa waxaa laga helay oo dad xabsi ahaan ay ugu jiraan baa waxaa laga helay Yaman. Waxaa laga helay qoraallo iyo warqado caddaynaya ilaa iyo Maxamed bin Salmaan in la dilo. Meeshaasaa laga helay. Sacuudigu waa qaadan la'ya. Waxaa isweydiiyey, haddiiba Yaman ay barnaamijkaa ka samaysteen, talow Soomaaliyana ma kulahaay dhulka hoostiisa xabsiye ah oo qofkii ma garanaysaa dhac halkaa war hawl adag wey. Marka arrintaasu Sacuudigu ka diriray, laakiin tan xisaar macnaha go'doomin, in la go'doomiyo haddii la yidhaahdo marka Waxaa la gelinayaa go'doon. Dhinac heshiis ma aha oo Iiraan baa ka xigta, oo dhinaca badda xagga Iiraan baa kasii xigta, dhinaca Qatar baa ka xigta. Waxay toos xuduud u leeyihiin marka Cumaan iyo Sacuudiga. Cumaan iyo Sacuudigu waa isku xulufo. Wuxuu Sacuudigu yidhaahdo waa biyo kama dhibcaan, Qatar waa la raacaysaa. Hadda ka hor bay Qatar saasoo kale isugu tageen. Marka waxaa dhacaysa in markab gala oo xataa shidaal ka soo qaaday in la waayo. Soomaaliya iyo dadka ugu horeeya oo cunaqabatayntu iyaguna fuulayso bay ka mid tahay, laakiin Imaaraadku go'doon buu gelayaa haddii la yidhaahdo diyaaradaha Imaaraadka. Waa ogtihiin, Fly Imaaraat maxay ahayd iyo tan Emirates midda la yidhaahdo iyo Fly Dubai iyo waa arteen, caalamka oo dhan bay tagaan. Diyaarad badan bay leeyihiin oo caalamka oo dhan aada. Diyaaradaha ugu waaweyn bay leeyihiin oo toos 18 saac hawada kusii jira. Diyaaradihii noocaas ahaa meel ay ka baxaan Dubai uga baxaan ma leh. Imaaraadkao dhan isku dar, meeshay doonaan ba ha ka baxeen. Aylaboorro badan bay leeyihiin. Aylabooradooda ku doono ha ahaadee, haddii ay damcaan inay baxaan, meelay ka baxaan ma leh. Cunaqabatayn aan caadi ahayn buu saarayaa maray Sacuudigu ugama duwan. Marka cunaqabataynta wadannada la saaro waa ka duwanta. Carabtaani iyagu waxay yaqaaniin kula kuf, inay wax kula kufaan, waa la kufayaan. Marka Maxamed bin Salmaan ba haddii la damcay in laga takhalluso oo midkaan Maxamed bin Saahid uu damcay inuu dilo, maxaa u haray? Rajo ma laha. Marka wuxuu taagan yahay waajibkaan leenahay baan ka qabsanaynaa. Warbixinta uu sheegayo marka telefishinkoodu waa wax boqortooyada ka soo baxay. Sacuudiga iyo dadkan boqortooyada oo kale, Qatar iyo xataa muwaadiniintu caadi uma hadli karaan. Afka ay ku hadlaan waa afka dowladda, af aan dowladda ahayn kuma hadli karaan, sababtoo ah meeshu boqortooyo weeye. Tartiib siriq yar baa qoorta laga gelinaya. Sacuudiga marka iyo Imaaraadka xaaladoodu halkaasay maraysaa. Waxa marka aynu intaa ugu gudubno iyaga ee waxaan ku xijinaynaa, waxaan in badan maqli jirnay oo marar badan maqli jirnay oday dhaqameedka beelaha Hawiye ayaa dowladda saa yiri, ayaa saa ugu baaqay, iyaga unbaa hadli jiray. Marna lama arag oday dhaqameedka beesha Daarood. Tani marka waaba kasii awood badan tahay, oday dhaqameed maaha, isimada beesha Daarood oo boqorkii ugu weyn yahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa hadlay si cad oo toosa. Hadalkooda weydiin sii dayn doonaa iyo bayaankooda. Si cad bay waxay u taageereen, dhowr qodobna waa taageereen. Waxa ay xoojiyeen oo macnaha ay dhiirigeliyeen, kow, qodobada ay ka hadleen waa qodobo 10 ilaa 10 qodob bay soo saareen, waa idiin sii dayn doonaa. Laakiin qodobada anigu cajiibka ah oo aan la yaabay baa waxaa ka mid ah in waxayba u arkaanba maamul goboleedyada iyo dowladdani niman siyaasad isku haya weeye, inaysan fahmi dooninba. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya waa inay u soo celisaa haddii ay heshiin waayaan maamul goboleedyada oday dhaqameedyadii soo xuli jiray, waa in awooddoodii faraha laga saaraa. Kow, waxa kale oo ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay ku taageereen barnaamijka kuwaas, ma garanaysaa, Yuhuuddu ay Somaliland kala dul dhaceen ama maamulka, ma garanaysaa, Waqooyi Galbeed ay kala dul dhaceen ayay diideen. Markaan Waqooyi Galbeed iraahdo, dad baa waxay leeyihiin Somaliland xataa waa u quuri laya. Maaha saas. Somaliland waqooyi bariba waa Somaliland, Waqooyiland waa waqooyi bari waa Somaliland, dhulkii la oran jiray weeye. Marka Waqooyi Galbeed haddaa marka iraahdo Somaliland, qaybtan kale oo waqooyi bari hadda dulmi baa ka gelaysaa. Marka si aadan dulmi u gelin waa inaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed sheegtaa, loona yaqaanay Somaliland. Marka maamulka Waqooyi Galbeed ee loo yaqaanay Somaliland, ictiraafka Yuhuuddu ay ictiraaftay ama Netanyahu ictiraaftay way cambaareeyeen. Waxay kale oo baaq u jeediyeen maamul goboleedyadu in ay dowladda la heshiiyaan, waxna isla meel dhigaan, talay soo jeediyeen. Waxay kale oo dowladda, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyadana ku ammaaneen sida ay maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari ay taageerada u siisay, u garab istaagtay, ma garanaysaa, inuu ictiraaftay, iyadana waa bogaadiyeen.
Waxay kaloo dowladda ku bogaadiyeen in ay diiday Yuhuudda warkeeda. Marka waxba yaanan idin ka dhex gelin, hadalkoodii oo dhammaystiran ila daawada.
Taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qaranimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland. Ay taariikhdu tahay 20-ka bisha January 2026, waxaan soo jeedinaynaa baaq ay soo saareen isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood ee isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kadib wadatashi iyo falanqeyn dheer ee aan ka yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa baaqan hoos ku qoran. Waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgada leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari u soo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb gashay. Labo, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Saddex, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee u horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. Afar, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qeyb ka mid ah gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaareynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero gooni-goosad, gaar ahaan waxa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaaneyso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. Shan, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lix, waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka Ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025 oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7, Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa in si wadajir ah u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. In kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 8, baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan xalkeeda ka qayb qaadanno, waxaan soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.